Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha qiimaha leh meelkasii joogaan. Anoo ah Mustafa Ciraaqi. Waxaan insha Allah muuqaalkeena maanta aan isdul taagi doonaa ama ka jawaabi doonaa hadal oo muddooyin hore uu yidhi ama uu ku dhawaaqay Sheekh Xasan Alwaajidi. Hadalkaasi runtii waa yaro qariibsaday, waxaana sugayey runtii maalmahanba inuu hadalkiisa inuu kaga noqdo, balse uu ka noqon waayey Sheekh Xasan Waajidi. Hadalkaasi wuxuu ahaa: guursada gabdhaha qaqaawan ee TikTokda ku niikiya ama ku dhex jaasa, waayo maxaa yeelay waxay isla qaawinayaan waa rag la'aanta. Wuxuu leeyahay dumarka baraha bulshada kusoo baxaa, gaar ahaan TikTokda, ee isqaqaawiya ee jaas jaasa, wax kale maahay, rag la'aan baa haysa. Waa qaab ay ragga ay kusoo jiidanayaan. Saa daraaddeed baa dhalinyaro waxaad samaysaan dumarkaasi u gurmada oo guursada. Haddaan arrintaasi aan kaga jawaabo, waxaan leeyahay kolley waxyaabaha dumarka lagu doorto maaha qaawnida iyo niikintan iyo jaaskan iyo dhaqamada xunxun laguma doorto. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam xadiis sugan ku sugan Saxiix Muslim walbukhaari wuxuu yidhi: tunkaxu almar'atu liarbac: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi afar shay ayaa dumarka lagu guursadaa: waa maalkeeda iyo mansabkeeda iyo quruxdeeda iyo diinteenna. Balse wuxuu nabigeena calayhi salatu inagu dhiirigeliyey inuu dumarka ku doorano, ku xulanno diinan, waa inaan ku xulannaa. Carabta hore ay u tiri: man shaba calaa shayin shaaba caleyh. Qofka hadduu arrin ama shay uu ku barbaaro, uuna uu ku gabagabooba, uu ku gabooba. Yani macnaheedu waxay tahay qofka hadduu dhaqan wanaagsan lagu barbaariyo, dhaqankaasi wanaagsan ayuu ku gaboobaya uuna ku dhimanaya. Hadduu dhaqan xun oo liita uu ku barbaaro, dhaqankaas xun ee liita ayuu ku dhiman doonaa. Fa hadalkaasi runtii ilama qurux badna shakhsiyan, oo dumarku waxay xataa sabab u noqon karaysaa inay dumar badani ay isqaawiyaan oo ay dhaqamo xun xun ay la imaadaan TikTokda iyo baraha bulshada dhexdiisa, sida ay usoo jiitaan ragga, sida ay usoo jiitaan. Halkan fariin waxaan ugu diraya runtii dumarkeena ee qiimaha leh inay mar walba dhowrsanaantooda iyo xijaabkooda iyo dhaqankooda ay ilaashadaan. Taas ayay ragga kusoo jiidan karayaan, laakiin kuma qaawni iyo xumaan marnaba hays oranina dumarow inaad ragga kusoo jiidan doontaan. Mar walba Ilaahayna raali geliya subxaanahu wa tacaala, oo raanihaanshaha bani aadanka waxaa kaga horeeya raanihaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Waxaan leeyahay dumarow, dhaqankiina ilaaliya, oo ma garata waxyaabaha xunxun aad isku dhex sameynaysaan TikTokda. Dumarka oo dhan maaha, dumarka qaar baa caadaystay inay TikTokda iyo meelaha bara bulshada inay si soo dhigaan iyagoo qaawan, iyagoo jaasaya ama iyagoo heesaya. Waxyaabaha iska daaya, waayo qiimihiina hoos ayay u dhacaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.